Hay'adaha sirdoon ee ugu awooda badan caalamkan.
Wargeyska Al Carab ayaa isna waxa uu qoray Sacuudi Carabiya ayaa daahfurtay mashruuca tareenada ee Riyaad oo ku kacaya in ka badan 20 bilyan oo dollar.
Wargeyska Al-Sharqul Awsad waxa uu qoray warbixin ciwaan uu kaga dhigay kumanaan reer Lubnaan ah ayaa ku laabtay guryahooda iyadoo ay sii soconayso xabad joojinta u dhexeysa Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah.
Daawadayaal, sidoo kale wargeyska Xoogaal oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qoray qormo dheer oo uu kaga hadlayo maxaabiis dagaal, sidee ayay tahay in loola dhaqmo maxaabiista dagaalka.
Wargeysyada kale toddobaadkan, daawadayaal, aan idin hayno idin aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Xog Ogaal. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waaran qabasho ah waxa ay u jartay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee dib toddobaadkan isugu doortay magaalada Kismaayo. Warbixintaas uu qoray wargeyska ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan.
Daawadayaal, sidoo kale qodobada muhiimka ah islamarkaana sida gaarka xiisaha u leh oo ay wargeysyada wax ka qoreen ayaa waxaa ka mid ah caafimaadka ay leedahay kaadida iyo caanaha geela. Qormadan ayaa waxaa wax ka qoray wargeyska Xoogaal.
Warbixinadaas oo dhammaystiran ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. U diyaar garoob isagoo intaasi kasii faahfaahsan.
Wargeyska Xoogaal oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qoray markaasi qormo uu kaga hadlayo maxaabiista dagaal ee lagu kala qabsado dagaalada marka ay dhex maraan laba dal iyo sida ay tahay markaasi in loola dhaqmo.
Mustaqbalka ciidamadii difaacay magaalada la hareereeyey ee Mariupol ayaa waxay astaan u ahayd sheekooyinka dagaalka Ukraine. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayay mas-uuliyiinta Ruushku ku sheegeen in in ka badan 1000 askari loo qabtay, kuwaasi oo ku xayirmay warshada birta farsameysa, iyadoona la geeyey deegaano kale oo fallaagada Moscow baaritaano ay ku hayaan. Dhawaaqista Ruushka ee ah in maxaabiista dagaalka loola dhaqmi doono si waafaqsan xeerka caalamiga ah ayaa waxaa banaanka soo dhigtay sida ay u adag yihiin xeerarka lagu hagayo sida loola dhaqmayo ciidamada cadowga ee lagu qabto amaba issoo dhiiba xilliyada colaadaha. Tan iyo markii uu duulaan ku bilowday Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa ay isku eedeynayaan in si wanaagsan aysan ula dhaqmin maxaabiista dagaalka. Marti Bogler, madaxa howlgalka ee la socodka xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay ee Ukraine, ayaa dhowaan waxa uu sheegay inay jirto xog la isku haleyn karo oo muujinaysa in labada dhinacba ay galeen dembiyo noocyadaasi ah. Heshiis saddex geesood ahaa oo Jineefo ka dhacay, kaasi oo ah mid caalami ah, waxaana loogu talagalay in xiriir wanaagsan loogula dhaqmo maxaabiista dagaalka, isdhaafsiga xogta ku saabsan dadkaasi iyo sidoo kale xuquuqda ah in saraakiisha ka socota dagaalka dhexdhexaadinta ay booqan karaan inta ay doonaan dadka lagu hayo. Heshiiska ayaa si weyn loogu ballaariyey 1949kii kadib markii dhowr dal oo ay ka qayb qaadatay dagaalkii labaad ee adduunka lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen xeerka ku jiray heshiiskaasi, tusaale ahaan baahida loo qabo in la dhowro sharafta shakhsiga ee maxaabiista dagaalka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. 196 dal ayaa saxiixay heshiiska Geneva oo ay ku jireen Ruushka iyo Ukraine. Maxay tahay ilaalada ay helaan maxaabiista dagaalka? Liisku waxa uu ku dheeraaday waxa ka jira xaqa qofku ku leeyahay inuu helo dawo lagu dabiibo, cunno iyo meel uu seexdo, iyo inaysan jirin wax dildil ah oo lagula dhaqmo qofka si tixgelin leh howsha loo dhiibtay. Maxaabiista ayaa mar walba waxaa lagu qeexaa inay yihiin kuwa mudnaanta leh, halka qeybaha kale dadka ay suubiyaan inay ciqaabaan, balse fursadda uu noqonayo in loogula hortago si cadaaladda loo waafajiyo. Taasi waa sababta heshiiska ee ku jirta maxaabiista dagaalka in laga ilaaliyo jaa-ifeynta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ayaa ka mamnuuc ah in loo isticmaalo qofka maxaabiiska ah. Laakiin taasi beddelkeeda waxa ay sababta mas-uuliyiinta Ruushka iyo Ukraine adeegsadeen ayaana lagu eedeeyey inay tahay baahinta muuqaalo ku saabsan maxaabiis dagaal, kuwaasi oo qaarkood ka qayb qaadanaya shirar jaraa-id. Sida ku xusan heshiiska Geneva, maxaabiista dagaalka ayaan loo maxkamadeyn karin Inta cadaaladda ay ka qayb qaadanayaan, walow xeerka uu dalalkaasi u ogolaanayo in maxkamadeyntooda iyagu xaq u leeyihiin. Qeexitaankan maxaabiista dagaalka ee heshiiska Geneva ayaynan ka koobnayn oo keliya xubnaha ciidamada qalabka sida, maleeshiyaadka iyo dadka rayidka ee aan qaybta ka ahayn weerarada militariga. Sidoo kale waxaa jiri kara xeerarka heshiiskan waxaase ku jira calooshoodu shaqaystayaal iyo maleeshiyaad qaarkood, kooxahaasi oo aysan noqon karin in xeerkaasi lagu dabaqo. Heshiiskii Geneva waxa uu sheegayay in dadka loo qabto basaasiin yihiin ayna tahay in loola dhaqmo si bini-aadanimo ah, sidoo kalena aan lagu xayuubin xuquuqda ay ku leeyihiin dadkooda inta ay ka helayaan maxkamad cadaaladeed. Waa maxay isdhaafsiga maxaabiista? Isdhaafsiga maxaabiistu waa heshiis dhex mara dhinacyada iska soo horjeeda, iyadoo labada dhinacna ay isdhaafsanayaan kooxaha ay kala haystaan. Taasina ma dhacdo inta dagaalka uu socdo oo keliya. Sanadihii uu jiray dagaalkii qaboobanaa, tusaale ahaan Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetka ayaa gaaray dhowr heshiis oo noocaasi ah. Sidoo kalena waxa ay arrimo noocaasi oo kale ah dhaceen intii uu socday colaadii Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Walow isdhaafsiga maxaabiista lagu hagay heshiiska Geneva ay haddana waxa ay yihiin kuwo qadiimi ah, waxaana jira heshiisyo noocaasi ah oo la gaaray qarnigii 18aad. Waxaa jira dhowr dhacdo oo la xaqiijiyey in Moscow iyo Kiyevba isku dhaafsadeen maxaabiist dagaal. Hase yeeshee baarlamaanka Ruushka ayaa haatan waxa uu ka wada xaajoonayaa sharci loo jeediyey inuu suuragal yahay in lagu mamnuuco heshiiska noocaasi oo kale ah. Qaybaha hore ee barnaamijka wargeysada ayaa daawadayaal daawanaysaan oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan Muqdisho. Haddaan eegno wargeyska Sharqul Awsad, waxa uu qoray warbixin ciwaan kaga dhigay kumanaan reer Lubnaana ayaa ku laabtay guryahooda iyadoo ay sii socoto xabad joojinta Israa'iil iyo Xisbullah. Wargeyska warbixintiisa ayaa ku bilaabanaysa.
Kumanaan Lubnaaniyiin ah oo ka barakacay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ayaa dib ugu laabtay dalkooda iyadoo xabajoojintu ay ka qabsoontay. Dadkaasi ayaa waxa ay wateen baabuur ay ku raran yihiin alaabahooda gaarka ah, islamarkaana waxa ay ka dhaga adeegayeen digniin ugu timid ciidamada Lubnaan iyo Israa'iil oo ku baaqayay inay ka fogaadaan meelaha qaar oo khatarta ah. Haddii ay sii waarto xabajoojintani, waxay soo afjari doontaa ku dhowaad 14 bilood oo dagaal uu dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah, kaas oo bartamihii bishii Sebtembar isu beddelay dagaal dhinac walba leh. Heshiiskani ayaan ka hadlin dhinaca kale dagaalka Gaza, halkaas oo Israa'iil ay weerar habeen hore ku qaaday laba dugsi oo gabaad ah oo ku yaala magaalada Gaza. Halkaasna waxaa ku dhintay 11 qof oo ay ku jiraan afar carruura, sida ay sheegeen saraakiisha cisbitaalka. Wargeyska ayaa waxa uu intaasi ku daray Israa'iil waxa ay sheegtay in weeraradaasi ay la beegsatay mid ka mid ah kuwa wax toogta ee Xamaas, mid kalena waxa ay la beegsatay mitidiinta ku dhex dhuumanaya dadka rayidka ah. Xabajoojinta Lubnaan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona 1,200,000 oo Lubnaaniyiin ah oo ku barakacay dagaalka iyo tobanaan kun oo Israa'iiliyiin ah oo ka qaxay guryahooda oo ku yaala xuduudda. Waxay ahaayeen wax xun oo fool xun muddo 60 maalmood ah, ayuu yidhi Maxamed Kafaraani oo 59 jir ah oo ka soo barakacay tuulada Bidyas ee Lubnaan. Waxaan gaarnay, ayuu yidhi, heer aysan jirin meel markaasi aynu ku dhuumanno. Heshiiskani oo ay garwadeenka ka yihiin dalalka Maraykanka iyo Faransiiska oo ay Israa'iil ansixisay ayaa ku baaqaya in la joojiyo dagaalka muddo 2 bilooda, wuxuuna u baahan yahay Xisbullah inay soo afjarto joogitaankeeda hubaysan ee koonfurta Lubnaan, halka ciidamada Israa'iil ay ku laabanayaan xuduudda. Kumanaan kun oo askari oo Lubnaaniyiin ah iyo ciidamo nabad ilaalin ah oo Qaramada Midoobay ayaa la geyn doonaa koonfurta, waxaana guddi caalami ah uu hogaaminayo Maraykanku ay sheegeen inay xaq u leeyihiin inay weeraraan Xisbullah haddii ay dhacdo inay jibiso qodobada lagu heshiiyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna sheegay in ciidamadu ay xireen afar sarkaal oo ka tirsan ururka Xisbullah oo uu ku jiro taliyo maxalli ah oo galay waxa ay ku sheegtay inay tahay goob xadidan oo tuulooyinka xadka u dhow. Israa'iil ayaa weli la dagaalamaysa miditidiinta Xamaas ee Gaza si ay uga jawaabaan duulaankii xuduudda ee kooxdaasi ay ku qaaday koonfurta Israa'iil 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023kii.
Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in maamulkiisa uu samayn doono in maalmaha soo socda la sameeyo cadaadis kale oo xabajoojin ah oo halkaasi laga sameeyo, lana sii daayo boqolaal lahaysayaal ah oo Xamaas ay haysato. Taageerayaasha Xisbullah ayaa ku dhawaaqay guula inkasta oo ay burburtay Israa'iil. Waxa ay sheegeen markaasi inay gaareen guulo waaweyn muddadii uu dagaalku uu socday, oo ay ku jiraan dilka hogaamiyihii hore ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah iyo inta badan taliyayaashii sarsare, iyo sidoo kale burburinta kaabayaasha ballaaran ee kooxda Xisbullah. Weerar qalabsan oo ay ku lug lahaayeen dadka wax qarxinaya iyo kuwa loo yaqaano markaasi Woljiye Tokis oo si weyn loogu nisbeeyey Israa'iil ayaa u muuqday mid muujinaya heer la yaab leh oo la geliya kooxdaasi qarsoodiga ah. Xisbullah oo si aada loo garaacay ayaa waxa ay lumisay wax badan oo qarsoodi ahaa oo ay ka heshay la dagaalanka Israa'iil, oo ay ismari waayeen dagaalkii dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah sanadkii 2006dii. Hase yeeshee kooxdan Shiicada ah ayaa weli ku guulaysatay inay iska caabin xooggan ay sameeyaan markaani, iyagoo oo markaasi gaabiyey horu socodka Israa'iil, iyadoo maalin kasta soo ridaya gantaalo badan, iyadoo sidoo kale isticmaalaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tanina markaasi waxa ay u muuqataa inay tahay guul ay sheegan karaan kooxda Xisbullah. Daawadayaal, sidoo kale wargeyska Al Carab ayaa waxa uu qoray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu daahfuray mashruuca tareenada Riyaad oo ku kacaya in ka badan 20 bilyan oo dollar. Wargeyska ayaa waxa uu qormadiisa ku bilaabay.
Arbacadii, boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa dahafuray mashruuca jidka tareenada ee Riyaad oo ah mid ka mid ah mashaariicda ugu muhiimsan ee gaadiidka ee boqortooyadu markhaatiga ka tahay, waxaana ku kacaya ku dhowaad 22.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ahi. Mashruucan waxa uu ka dhigan yahay mid ka mid a isdhexgalka isbedelada waaweyn ee la filayo in lagu keeno mashaariic waaweyn oo la qorsheeyay Sacuudi Vision 2030. Waxa uu ku oolnimada tareenka Riyaad ayaa si gaar ah loo muujin doonaa inta lagu guda jiray ciyaaraha koobka adduunka ee Sacuudi Carabiya ee 2036 FIFA World Cup, xilliga boqortooyada ay rajeynayso inay hesho malaayiin taageerayaal ah oo ka kala socda qaaradaha adduunka si looga gudbo caqabadaha dhismaha iyo sidoo kale deegaanka. Dhaqankii hore ee bulshada ee ku saabsan kala soocidda jinsiga ayaa si weyn isu bedelay natiijada dib u habeynta uu qaadatay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Taasi waxa ay fududeysay isku dhafka gaadiidka dadweynaha. Mid ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa Sacuudiga ee baraha bulshada ayaa ku sheegay in mashruucani uusan ahayn gaadiid casri oo keliya, balse uu yahay mootar dhaqaale oo sare u qaadaya soo jiidashada magaalada Riyaad ee maalgashiga shisheeye, maalgashadayaasha iyo shirkadaha gudaha. Mashruuca metro ee Riyaad waxa uu ka kooban yahay shabakad ka kooban lix wado oo dhererkeedu yahay 176 kilomitir, waxa uuna ka kooban yahay 85 saldhig oo ay ku jiraan afar saldhig oo waaweyn, waxaana lagu gartaa naqshad sare iyo farsamooyin, sida uu qoray wargeyska Al Arab. Qaybaha dhexe ee barnaamijkan ayaa daawanaysaan. Wargeyska Xog Ogaal waxa uu daabacay warbixin ciwaan uu kaga dhigay "Waa kuwa hay-adaha sirdoonka ee ugu awooda badan caalamka?" Wargeyska warbixintiisa ayaa ku bilaabanaysa.
Khubarada dhanka ammaanka markay ka hadlayaan sugidda ammaanka dal ayaa waxa ugu horeeya oo ay ku taliyaan waxa ay tahay helidda hay-ad sirdoon oo awood leh. Sababtaas ayayna markaasi dalalka dunida dhaqaalaha ugu badan ugu bixiyaan casriyeynta iyo horumarinta awoodahooda sirdoon iyo xog helid. Sirdoonka ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha udubdhaxaadka u ah dal walba, islamarkaana xogaha dibadda iyo gudaha ay keenaan ayaa lagu saleeyaa danaha qaranka iyo sugidda amniga. Wargeyska oo qormadani wax ka qoray ayaa waxa uu leeyahay hay-adda sirdoonka qaranka waa difaaca ugu horeeya ee qaran walba uu leeyahay, waana hay-adda u qaabilsan helista xogaha qarsoon iyo markaasi hagardaamooyinka loo maleegayo dal. Laakiin dalalka oo dhan ma noqon karaan isku awood dhaqaale iyo sirdoon. Haddaba waayo shanta hay-adood oo ka mid ah kuwa ugu awoodda iyo saameynta badan dhanka sirdoonka caalamka? Aynu ku horumarino sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA.
Hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1947-kii, waana hay-ad sirdoon oo xirfad ahaan si aada ugu saraysa hay-ado badan oo caalamka, islamarkaana waxa ay wax badan ka og yihiin dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Hay-adda CIA ayaa dowladda Maraykanka u qaabilsan ururinta xogaha sirdoon ee dibadda iyo mararka qaar gudaha. Si rasmi ahna looma shaaciyo tirada shaqaalaha sirdoon ee hay-addaasi. 2, hay-adda sirdoon ee Israa'iil ee loo yaqaano Mossad. Hay-adda Mossad waa hay-adda sirdoon ee Israa'iil, waana hay-ad aad u awood badan. Mossad ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1949-kii, sanad kadib markii la sameeyey Israa'iil. Israa'iil waa markaasi dal ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah. 3, hay-adda sirdoonka ee dalka Ingiriiska oo ayadana ka mid ah hay-adaha sida gaarka ah awoodda u leh. Hay-addani ayaa waxaa lagu magacaabaa M16. Waa hay-adda sirdoonka ee dalka Britain, waana hay-ad aad u awood badan. Hay-addani ayaa waxaa xarun u ah magaalada London, waxaana la aasaasay 4-tii bishii Julay sanadkii 1909-kii. Hay-addan ayaa waxa ay ururisaa markaasi xogaha iyo macluumaadka la xiriira amniga qaranka ee dalka Ingiriiska iyo dibaddaba, waxayna markaasi M16 ay ka mid yihiin hay-adaha sirdoon ee ugu awoodda badan caalamka, waxaana iminka madax ka ah nin lagu magacaabo Richard Moore. 4, hay-adda lagu magacaabo ISI oo dalka Bakistan ah. Hay-addani ISI waa hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Bakistan, islamarkaana waa udubdhexaadka amniga qaranka ee dalkaasi. Hay-addani ayaa waxaa xarun u ah magaalada Islamabad, waxaana la aasaasay sanadii 1948-kii, islamarkaana waxaa hadda madax ka ah ninka lagu magacaabo Nadiim Arjuun. Hay-addan ayaa lagu tilmaamaa mid awood badan ku leh dalka Bakistan, waana hay-ad ay ku tashadaan shacabka iyo madaxda dalkaasi. Hay-adda kaalinta shanaad gelaysa waa hay-adda lagu magacaabo GRU ee dalka Ruushka. Waa hay-adda sirdoonka Ruushka, islamarkaana waxaa la aasaasay sanadii 1992-kii. Waa hay-addan la aasaasay kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti ee 1990-kii, waxaana ay beddeshay hay-addii awoodda badneed ee sirdoon ee dalkii la oran jiray Midowda Sofiyeeti oo loo yaqiinay KGB. Hay-addan ayaa waxa ay sii xoogeysatay markii uu xilka madaxtinimada Ruushka uu la wareegay madaxweynaha haatan talada haya ee Vladimir Putin. Daawadayaal, dhinacayga qormada ugu dambaysa oo wargeysyada wax ka qoreen ayaa ah qormo markaasi cajiib ah. Waxa ay markaasi wargeysyadu wax ka qoreen caafimaadka kaadida geela iyo sidoo kale caafimaadka laga helo caanaha geela. Qormadan ayaa waxaa wax ka qoray wargeyska Xoogaal oo ka soo baxa magaalada Muqdisho, waxa uuna qormadiisa ku bilaabay.
Sida caadiga ah, kaadidu waa qashin saarka jirka, waxa ayna ka kooban tahay sun kala duwan oo jirkii iska ilaalinayo inuuna iska saara tahay, kuwaasi oo haddii aysan ka bixin ku keenaysa xanuuno. Haddii uu qofka cabo kaadida, waxa ay ku keenaysaa cudurro. Haddaba caanaha geela waa ay ka duwan yihiin kaadida noocyada xoolaha kale. Caanaha geela kuma jiraan sunta kala duwan ee ku jirta kaadida kale, sida amino iyo yuro, kuwaasi oo ah kuwa jirka iska saara oo halis ah. Cilmi baaris lagu sameeyey ayaa sheegaysa in ay kaadida geelka lagu daabacay Journal Biological Chemistry in caanaha geelu ay ka mid yihiin dhammaan kuwa sunta aanan lahayn ee kaadida xoolaha kale. Waxaa kaloo la sheegay in kaadida geela ay kuwo kale kaga duwan tahay, islamarkaasina xanuuno iyo jeermisyo badan ay daweyso sida kansarka. Brofesor Axmed Cabdalla oo dalka Suudaan u dhashay, takhasus sarena ku leh cilmiga shaybaarka, ayaa waxa uu kaadida geelka ku qoray buug, iyadoona shirar caalami ah ay ku soo jeediyeen caafimaadka ay leedahay kaadida geela. Dhakhtar Axmed waxa uu sheegay in caanaha iyo kaadida geela oo la isku daro bukaanada qaba xanuunada kansarka beerka, kuwaasi oo 4 ilaa iyo 5 bilood uu siiyo, kadibna ay ka bogsadaan xanuunkaasi.
Hay'adda caafimaadka adduunka WHO ma ogola kaadida geelka in dawo ay tahay, laakiin cilmi baaris ayaa si fiican u qaadaa dhigaysa faa'iidooyinka caafimaad ee kaadida iyo caanaha geela. Qaybaha dambe ee barnaamijkan ayaan isla soo gaarnay. Isla barnaamijka, wargeyska Xog Ogaal waxa uu dhankiisa mar kale daabacay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waaran soo qabashaa u jartay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Wargeyska warbixintiisa ayaa ku bilaabanaysa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo saartay waaran lagu soo xirayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 25-kii bishan dib loogu doortay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo. War qoraal oo ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu faray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano inuu soo xiro Axmed Madoobe, islamarkaana si degdega loo horgeeyo maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in amarkaani lagu soo saaray codsi ka yimid xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kaas oo Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu yahay markaasi inuu galay dembiye waaweyn oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran, falal liddi ku ah midnimada qaranka Soomaaliyeed, la shaqaynta dalal shisheeye, iyadoo la sheegay inuu kulug lahaa ficilo wax u dhimaya qarannimada Soomaaliya, falal ka dhana dastuurka iyo nidaamka dalka oo khilaafsan qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warkaasi ka soo baxay maxkamadda. Maxkamadda ayaa ku wargelisay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu fuliyo amarkaani si deg deg ah oo eedeysanaha la hor keeno maxkamadda si waafaqsan sharciga dalka, iyadoo sidoo kale qoraalka lagu xusay in tallaabadani ay lagama maarmaan tahay si loo ilaaliyo danta guud iyo jiritaanka qaranka. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamed oo seexay amarkani ayaa adkeeyey muhiimadda fulinta amarada sharciga ah si loo xaqiijiyo in cid walba oo lagu helo falal wax u dhimaya qaranka lala xisaabtamo iyadoo loo marayo nidaamka sharciga ah. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabihii ugu dambeeyey oo ay ka qoreen Soomaaliya iyo caalamka. Barnaamijka alaaba waxa aad kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV stuudiyaha magaalada Muqdisho, waxaana si wada jira usoo jeedinayay Sucdi Xaaji Maxamed
iyo Aweys Maxamed Nuur Foodey.
Dhanka farsamada iyo qaabeynta waa injineer Zaki Ibraahim Cali. Daawadayaal, tani intaan mar kale dib u kulmi doono waxaa idinku dhaafeynaa intaas iyo nabadgelyo.
Door Fishing Company
waa hoyga keydka iyo iibka kalluunka.
Waxaa kugu diyaaraa kalluunka noocyadiisa kala duwan jeedarka, samaanta, sirqo, iyo noocyo kale oo badan.
sida yuumbiga, kingfish, aargoosato Xarunta waxay leedahay qayb loogu talagalay kaydinta iyo qaboojinta kalluunka.
Sidoo kale waxaa kugu diyaaraa iibinta kalluunka noocyadiisa kala duwan oo isugu jiro jumlo iyo tafaariikh.
Waxa ay ku taallaa magaalada Gaalkacyo, kasoo horjeedka wadada Astaan Golol. Waxay dhinaca ku haysaa maqaayadda Qurux iyo Qabow oo iyadana aad ka helayso cunooyin kala duwan sida beegarka,
biisaha, shuwaarma, bariiska, hilib noocyo kala duwan loo sameeyey
baastada, iyo cabitaano heer sare ah.
Haddaba ha moogaanin xarunta kaydka iyo iibinta kalluunka ee Door Fishing Company.
Xarunta waxaa kugu diyaara shaqaalo u carbiyeysan soo dhoweynta iyo adeegidda macaamiisha.
Waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada inkaga muuqda.
Jaamacadda Jaziira, Jazeera University, geyigeenna aqoonta iyo horseedkii waxbarashada, goobtii garashada lagu muneysto ee behen inoo keenay waana Jazeera University. Arligeenna goor hodhiyo Muqdisho iyo gobolada dalka bay ku baahdo, garabkeena taaliyo Jazeera University weeye hoyga aqoonta hore u gaara jaamacadda Jaziira. Arday tilmaaman oo tayadeedu sareyso, tacliinta diintiyo taam ay tahay maskaxdooda mida soo saartayo Jazeera University weeyaan ee hadda gaara jaamacadda Jaziira. Barayaal aqoonta iyo cilmiga lagu manaysto oo badi yaqaan luqadaha Badankood master iyo PhD wata bay Jaamacadda Jaziira soo saartaa sanad kasta. Ee hore u gaara Jaamacadda Caalamiga ee Jaziira. Kuliyadaha ay bixisa Jaamacadda Jaziira waxaa ka mid ah medicine, engineering, computer science, health science, agriculture science, veterinary science, faculty of economics and management science iyo education. Qaybaha kale ee facultiyada ay jaamacaddu bixiso waxaa ka mid ah health science, medical lab, public health, midwifery iyo nursing. Jaamacadda Jaziira waxa ay ku taallaa xaafadda Sebiano, degmada Hodan, gaar ahaan wadada Digfeer. Wixii faahin dheeraadana waxaad kala xidhiidhaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Horay u gaara hoyga aqoonta, Jaziira University.
Tawakal Mini Market oo ku yaala xaafadda Edmonton, waqooyiga magaalada London, waxa uu idiin keenay caano geel oo saafi ah oo aad soo xusuusan doonto waayihii aad ku nooleed dalka Soomaaliya, caanihii aad halkaa ka cabi jirtay. Caanahan waa fresh, waxaana la keenay minimarketka Tawakal oo ku yaala xaafadda Edmonton. Sidoo kale waxaad ka helaysaan culumta diiniga ah, kutubada, cajaladaha, muxaadarooyinka, alaabooyin kale ayaad ka heli kartaa oo aad minimarketka ugu iman kartaa haddii aad doonayso jumlo iyo tafaariiq intaba, sida cunooyinka, barafuunada, shaambooyinka iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa gudaha minimarketka aad ka heli kartaa Sahal Travel oo meel walba dunida aad ka joogto kuu samaynaya in aad ka goosato tikidhada. Haddaba wixii talo iyo tafaasiil ah kala xiriir teleefanada Tawakal Mini Market, waxaana halkaa kuu jooga oo kugu soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyey soo dhoweyn.
Kusoo dhawow xarunta caafimaadka Smart e Health. Xaruntan waxaa kugu diyaara dhakhtarka daweynta cudurrada joogtada sida baabasiirka, beer xanuunka, kansarka, kolestaroolka, dhiigkarka, kili xanuunka, lafa xanuunka, sokorta iyo sidoo kale wadna xanuunka. Hadduu Alla idmo, Smart e Health waxaa kugu diyaara Ditoreso Shukri Jaamac oo khibrad dheer u leh daaweynta noocyada xanuunada kor aan ku soo sheegnay. Haddii Alla caafimaad kugu darana, kuna darso, Ditoreso Shukri waxay kugu daaweynaysaa qaab casri ah oo aysan adeegsan dhakhaatiirta kale, waxaana horay gacanteeda Alle caafimaad ugu daray in badan oo ka mid ah bulshadii la taahaysay xanuunadaasi.
Waxaan daweynaa cudurrada la yidhaahdo chronic illness ama cudurrada joogtada loo yaqaano af Soomaaliga. Way ka mid yihiin sida dhiigkarka, sonkorta, cholesterolka, lafa xanuunka ama arthritis-ka waxa loo yaqaano, hemorrhoidka ama babasiirka cudurka loo yaqaano, cudurka Soomaalida u taqaano gaaska, kelyaha, wadnaha cudurrada la xiriira iyo cudurrada beerka la xiriira iyo cudurrada sida eczemada ama af Soomaaliga loo yaqaano cambaarta. Haddaba anagu dawada aan wax ku daweyno waxa weeye dawo nutraceutical ah ama natural, dawo natural ah. Mararka qaarkood waa dawo Maraykan ah, laakiin intooda badan waa dawo ama German ah ama British ah. Ha sugina xanuunkiina intii uu faraha ka bixi lahaa. Waxaad samaysaan, markaad xanuun aad isku dareentaan, ha qarsanina, dhakhtar u taga.
Xarunta koowaad Smart e Health waxay ku taalaa magaalada London ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxa ay xarumo kala duwan ku leedahay magaalooyinka Nairobi, Muqdisho, Burco iyo Caynaba. Wixii.